Ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada labada gole, saraakiisha, ajaaniibta caawisa booliska ee xafladdan goobjooga ka ah, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo debleyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, baamboyda, agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn oo si nabad ah ay xilka ula kala wareegayaan taliyaha cusub iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Isbeddelku waa sunnaha nolosha. In xil lagaa qaado oo xil lagu magacaabaana waa tiirarka ay ku dhisan tahay dowladnimadu. Waxaan sagootiyeynaa Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo aan isleeyahay ku dhowaad 50 sano ayuu u soo shaqeeyey dalka iyo dadka. U soo shaqeeyey ku dhowaad 50 sano ayuu u soo shaqeeyey dalka iyo dadka. Xilal kala duwanna wuxuu ka soo qabtay ciidanka qalabka sida, waana taliyihii ugu muddada dheeraa burburkii kadib ee soo hogaamiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Isla markaana waa taliyihii ugu waxqabadka badnaa muddadii burburka kadib. Wuxuu dayac tiray meelo fara badan, wuxuuna ku soo biiriyey ciidanka xoogga ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhismayaal cusub. Meelaha uu dayac tiray waxaan ka xusi karnaa Commanda Boolisiya oo ah xarunta ama headquarterka laga maamulo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Goobtan aan hadda ku shirayno oo xafladdu ka dhacayso, isbitaal Madiina oo sidaad ogtihiin hoos yimaada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kuwa cusub ee uu ku soo biiriyey waa saldhigyada Waaberi, Kaxda, Dayniile oo aan rajaynayno berri taliyaha cusub inuu xadhigga ka jari doono. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha uu ku soo kordhiyey CI-da oo CID-da oo iyadna dhismo cusub oo casriya laga dhisi doono, oo berri iyadana haddii Ilaahay raalli ka noqdo aan dhagax dhigi doono. Dhammaan mashaariicda iyo dayactirka iyo mashaariicdaasi waxay suuro galeen intii uu taliye Xijaar maamulaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wixii aad qabatay miisaadka xasanaadka Allaha kugu biiriyo, dalkaagaad wax u qabatay waana ku xasuusnaan doonnaa. Taliyaha cusub waan soo dhowaynayaa, waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilka una fududeeyo. Waxaan leeyahay waad nasiib badan tahay, waxaad ku soo aaday wakhti laga adkaaday khawaariijtii oo keliya ay noo harsan tahay inaynu cidhib tirno ama ka sifayno dalka. Taliye, anigoo ku xisaabtamaya aqoonta dheer ee aan kuu leehay, anigoo ku xisaabtamaya aqoonta iyo muddadaad booliiska dhexdeeda ku jirtay, anigoo ku xisaabtamaya qofnimadaada iyo dhallinyarada aad wakhtiga aad ku jirtay ee dhallinyaranimada ah, waxaan hubaa inaad ka soo dhalaali doonto xilka laguu magacaabay. Waxaad haysataa oo garbahaaga taagan dhammaan dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo u horreeya madaxweynuhu. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha jamhuuriyadda ahna hogaamiyaha dagaalka khawaariijta mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan farayaa sidii uu noo faray inaad la timaadaan talo cusub haddaad tihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo wixii talo hore ahaa sidii aan rabnay umay shaqayn. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaynu fikir cusub iyo talo cusub keenno. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maadaama goobta ay ku dhan yihiin dhammaan saraakiishii ama hoggaanadii ugu sarreeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan idin farayaa inaad diyaar u noqotaan waxqabad iyo isla xisaabtan dhaba. Xaradheere ayaa xora, Xamarna way kala xidhan tahay. Caqligu ma oggolaanayo, dadka Soomaaliyeedan madaxdan u nahay inay naga oggolaan maayaan. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay inaannu la nimaadno farsamo iyo tab cusub.
Oo aanu gaar ahaan caasimadda magaalo madaxda Muqdisho ku soo celinayno nabadgelyadeeda iyo dhammaan goobaha kale ee laga saaro khawaariijta, sidii aan ugu diyaari garoobi lahayn in aynu amnigeeda sugno. Waxaan ku soo dhoweynayaa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka, Mudane Saalax. Soo dhowow, Ra'iisul Wasaare.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.